Dadka inta badan difaacooda uu yaryahay, tusaale ahaan dadka da-da yar oo kale, ilmaha aadka u yaryar, dadka oldiga ah oo aadka u waaweyn oo kale. CDC countiga, CD4 countiga hadduu ka yaryahay 800, hadduu hoos uu ka jiro, qofka long time inuu haayo aa suurtagal ah, maadaama uu aad ugu nugul yahay. Waxaa laga yaabaa xitaa in chikungunyaha ama kaduudyaha ee cuduro kale ay soo raacaan markaa hergeb iyo cuduro kale ay weysadaan, maadaama difaacu yaryahay. Marka dadkaas uu aad ugu yar oo ugu badan yahay inuu aad usii haayo cudurkan. Markii juqraafi ahaan loo fiiriyo, meelaha wuxuu ku badan yahay poor sanitationka ama nadaafadda oo aad u liidato, meelaha kaneecada ay badan tahay, control of diseaseka meelaha ay ku yaryihiin aad ugu badan yahay cudurkan. Marka meelaha inta badan oo kaneecada la zuuliyo ama qalabka loo isticmaalo inta badan uu ku yaryahay.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo xiliyadan oo kale ay idinkala socotaan raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle. Barnaamijkeena caafimaadka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Dr Ismaaciil Aadan Cabdisalaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaynu ku eegi doonaa ama mawduuceena uu noqon doonaa xanuunka loo yaqaano ama cudurka loo yaqaano kaduudiyaha oo maalmihii lasoo dhaafay si aada ugu faafeeyey qeybo badan oo kamid ah gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Waxaan wax ka weydiin doonaa xanuunkan waxa uu yahay, asalkiisa meesha uu ka yimid, erey bixintiisa iyo sidoo kale sida loola tacaalo dadka markaasi xanuunkan yani uu asiibo iyo sida looga hortegi karo, iyadoo sidoo kale aan qeybaha dambe dhakhtarku inoogu soo gudbin doono talooyin ku saabsan xanuunkan. Doctore, marka hore kusoo dhawow telefishinka iyo raadiyaha Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay Zakariye, waa ku dhowahay TV-ga iyo idaacadda Shabeelle.
Marka hore waxaad faahfaahin guud naga siisaa xanuunkan kaduudiyaha, bal faahfaahin iyo faham guud naga siiba.
Aada umahadsan tahay. Cudurka kaduudiyaha oo maalmihii lasoo dhaafay aada magaalada ugu badanayo, keesas badan aan aragnay. Magac ahaan Soomaalida kaduudiye ula baxeen. Sidaas si lamid ah, asal ahaan cudurkan waxaa sababa virus, waxaana la helay 1952-dii ilaa iyo 1953-dii. Waxaa dhacay outbreak, cudur inuu dilaaco uu qarxo magaalo ku taalo Tanzania, wadanka Tanzania. Magac ahaanna waxaa loo bixiyey cudurka chikungunya. Chikungunya waa luuqad oo localka ay isticmaalaan dadka localka oo degan Tanzania. Sidaan annaga ula baxnay kaduudiye oo kale, si lamid ah ayagana ee magacaas chikungunya ula baxeen. Waxaa sababaa virus ilma aragta ah, waxaana gudbisa kaneecada. Kaneecadaas aa gudbisa, xilliyada roobaadkuna u badan yahay. Marka hordhaciisi waa kaya cudurka.
Waa gartay. Xanuunkan waxaa dhacdaa in qofka uu soo rito, uu maalmo uu la jiifo, at least adiga 3 maalin hadday ugu badatay ilaa iyo week dambe. Marka xanuunkan qofka uu asiibo waxyaabaha lagu yaqaano?
Okay. Cudurkan kaduudiyaha ay Soomaalida u taqaano oo chikungunya la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay cudurada markii public health ahaan loo fiiriyo timeka leh. Cudurada qaar waqtigay leeyihiin. Xilli roobaadka cuduro badanaa jiro oo imaado, xilliyada dabeesha ay jirto cuduro badan oo daafka uu ka mid yahaa dhaco, xilliyada qaboobaha, xilliyada kuleelaha, cuduro qaar waxaa jiro oo time leh. Wuxuu ka mid yahay cudurada waqtiga leh, xilli roobaadyada ee kaneecada aadka u badato uu u badan yahay dadka inuu inta badan ku dhaco. Nasiib wanaag, wuxuu leeyahay calaamado yar oo kooban. Kaneecada waxaa gudbisa oo mosquito caadiga, laakiin farqiga udhexeeya asiga iyo malaariyada ay kaneecada gudbiso waxay tahay, malaariyada waxay ku gudubtaa biyaha wasaqeysan ee meel fariista, laakiin cudurkan kaduudiyaha wuxuu ku gudbi karaa xitaa biyaha nadiifka uu ku gudbi karaa. Kaneecada waxay kala leedahay faracyo fara badan. Nooca cudurkan chikungunyaha gudbiso waxay aad u badan tahay inay dadka cunto xiliyadii subaxii iyo xiliyadii galbihii. Habeenkii uma badno inay dadka cunto.
Calaamad ahaan wuxuu leeyahay madax xanuun oo joogto ah iyo murqa xanuun. Dadka inta badan sababta ay magac ula bixiyeen kaduudiye waxay tahay murqaha iyo kala goosyada inuu aad u xanuuno, qofku awoodi waayo inuu fidiyo. Caafimaad ahaan laakiin waxaa la dhahaa joint stiffness, in uu kala gooskii uu taagmo, uusan ama uu fidsami waayo ama uu laabmi waayo. Wuxuu kaloo leeyahay murqa xanuun, kala goysyo xanuun. Marmarka qaar wuxuu soo bandhigaa rash ama maculopapular rash wax loo yaqaano, fiman inay ka soo baxaan qofka maqaarkiisa, inay fiman ka soo baxaan. Ilaa iyo wuxuu jiri karaa hal isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc uu jiri karaa. Waxayna ku xiran tahay difaaca nooca loo yaqaano CD4-ka qofka uu haysto markaa tiradiisa intay la eg tahay ay ku xiran tahay.
Waa gartay. Xanuunkan saameyn dambe ma ku leeyahay qofka?
Kaduudiyaha markii loo fiiriyo immunology ahaan ama difaac ahaan markii loo fiiriyo, daraasaadka waxay sheegayaan qofka markuu cudurka ku dhaco in xusuus uu difaaca uu abuurayo ay adag tahay inuu mar labaad ku soo laabto. Waxaa jiro difaac noocyo qaabilsan as a memory. Cudurka haddii uu mar jirka soo galo waxaa laga reebaa xusuus si marka labaad uu u soo weeraro in si jirka uu iskaga difaaco. Wuxuu ka mid yahay long immunity cudurada siiyo. Markii si loo fiiriyo kaduudayaha, lifetimekaaga inuu hal mar kugu dhaco danaa ku jirta. Sababtu waxay tahay baqdintii kale oo inuu mar labaad kugu dhaco aad ka cabsan laheedaa meesha ka baxaysa. Marka inta badan uma badno in qofka haddii uu mar ku dhaco inuu mar labaad ku soo laabto, uma badno.
Waa gartay. Xanuunkan marka la fiiriyo oo kale, dhakhaatiirtu mala tacaalaan oo baaritaanay wax ma u sameeyaan dadka?
Sida caadiga ah baaritaanada xanuunada lagu ogaado laba nooca loo qaybiyaa. Qeybo waxaa jira la yirahdo clinical diagnosis, oo qofka calaamadaha uu sheegto iyo waxyaabaha uu ka cabanayo marka la fiiriyo already diagnosis waa la gaaraa. Laakiin sida internationalka ah oo caalamiga la isticmaalo, viruskan isolation aa lagu sameyn karaa, dhiiggaa laga baari karaa, PCR aa lagu baari karaa, polymerase chain reaction. Sidoo kale mashiinkan ELISA waa lagu baari karaa, waana la heli karaa. Baaritaanada normalka oo dadka loo sameeyo caadi lagu baari karaa, lagu heli karaa.
Waa gartay. Dad uu aada ugu xogan yahay ma jirtaa xanuunkan oo marka uu ku dhaco aada ugu nugul inay maaragtay xanuunkiisa si daran ay u dareemaan?
Haa, way jirtaa. Dadka inta badan difaacooda uu yaryahay, tusaale ahaan dadka da'da yar oo kale, ilmaha aadka u yaryar, dadka oldiga ah oo aadka u waaweyn oo kale. CDC countiga, CD4 countiga hadduu ka yaryahay 800, hadduu hoos uu ka jiro, qofka long time inuu haayo aa suurtagal ah, maadaama uu aad ugu nugul yahay. Waxaa laga yaabaa xitaa in chikungunyaha ama kaduudyaha ee cuduro kale ay soo raacaan markaa hergeb iyo cuduro kale ay weysadaan, maadaama difaacu yaryahay. Marka dadkaas uu aad ugu yar oo ugu badan yahay inuu aad u sii haayo nugul.
Waa gartay. Meelaha aan xanuunkan uu ka dilaaco adduunka markii la joogo oo kale, ma bal sharaxaad naga siiya haddii.
Juqraafi ahaan adduunyada waxay kala leedahay dadka society-ga meelaha ku nool, high society level iyo low iyo middle ay kala leeyihiin. Cudurkan markii juqraafi ahaan loo fiiriyo, meelaha wuxuu ku badan yahay poor sanitationka ama nadaafadda oo aad u liidato, meelaha kaneecada ay badan tahay, control of diseaseka meelaha ay ku yaryihiin aad ugu badan yahay cudurkan. Marka meelaha inta badan oo kaneecada la zuuliyo ama qalabka loo isticmaalo inta badan uu ku yaryahay. Marka juqraafi ahaan wuxuu ku badan yahay meelaha lowga ah, sanitationka iyo nadaafadda iyo aad u hooseyso ku badan yahay cudurka.
Waa gartay. Xanuunkan daawo ma leeyahay, daawooyin loo isticmaalo?
Cudurka kaduudiyaha ama chikungunyaha daawo gaar ah oo viruska si toosa u weerari karto ma jirto. Laakiin waxaa jiro daawooyin la isku biirinayo, synergism oo isxoojinayo oo loo iskaalmeysanayo si ay cudurkii meesha uga saaraan. Sida caadiga waxaa qasaba marka hore bukaanka in qandhada laga baabi'iyo, xanuunka laga baabi'iyo. Kadib waxaa jira daawooyin NSAIDs la dhaho, non steroidal anti inflammatory drugs, daawooyin la dhahaa jiro. Daawada ugu fiican oo hadda la isticmaalo, standardka ah oo caalamiga la isticmaalo, waxaa la dhahaa naproxen. Waxayna ka tirsan tahay groupka haddaan kuu sheegay, non steroidal anti inflammatory drugs ay ka mid tahay. Marka daawadaas ugu fiican in loo isticmaalo.
Laakiin dadka waxay aaminsan yihiin haddii daawo ay u isticmaalaan ama cirbad ay u isticmaalaan in ay geeridooda soo degdegayso.
Aad aa u mahadsan tahay. Su-aashan su-aal muhiima waaye. Waan maqalnaa, waana nala soo xiriiraan dad saas oo kaleeta ah. Cudurka kaduudiyaha waxaa sababa virus.
Waxaa jiri karta marmarka qaar wax la dhaho concomitant, wax isku soo aadi karaa jiri karto, qofkii oo ajasiisa dhammaatay iyo qofkii oo cirbad lagu duray inuu dhinto. Qofka kaduudyaha hayo in daawooyinkii loogu talagalay wadada saxda ah loo maro dhibaato ma keenayso, laakiin marmarka qaar haddii qalad la sameeyo way dhici kartaa in uu fursadaas uu ka faa'iidaysto viruska, uu difaacina hoos usii dhaco, qofkiina sidaas oo halis uu ku galo way dhici kartaa. Laakiin haddii wadadii loo mari jira loo maro, daawooyinkii ku habboonay la siiyo, bukaanku wuu ka badbaadi karaa.
Waa gartay. Qaab kale oo lagula tacaalo ma jiraa oo hadda sida Soomaalida ay kula tacaasho kale xanuunkan?
Waxaa jiro meel walbo la degan yahay wax traditional la dhahaa jiro, dhaqameed wax la dhahaa jiro. Traditionalka marmarka qaarna waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Tusaale haddaa usoo qaato, haddeer waxaan sheegnay daawooyinka NSAIDska la dhaho, daawada ugu habboon oo la isticmaali karo naproxen aan dhahnay, laakiinse isla groupkaas waxaa ku jira daawooyin haddii la qaato ay khatar keenayso. Waxaa ka mid ah daawada la dhaho aspirinka. Aspirin waa xanuun baabi'iye, sidoo kale waa qandho jibiye, haddana dhinac kale marka la fiiriyo wuxuu furfuraa xinjirta. Waxaa suuragal ah marka qofka ku dhaca chikungunyaha ama cudurka kaduudyaha haddii aspirin loo isticmaalo inuu halis galo ama khatar u galo, bleeding uu keeni karo, dhiig jirkiisa dhiigbax zaaid uu keeni karo. Waxaa kaloo iyadana khatar ah in la isticmaalo daawooyin waxaa jira la dhaho steroids ee Soomaalida abubriiska oo kale u taqaano. Daawooyinkaas oo kale qof kaduudiye uu haayo haddii loo isticmaalo difaaciisa inuu hoos usii dhaco, uu viruskan uu ka faa'iidaystaa dhici karto. Daawooyinka steroidska inta badan waxay sameeyaan difaaca inay hoos u dhigaan. Marka waxaa isku soo aadi kara sometimes cases tiro badan ama qofkii hore daawo ugu socotay oo nooc ah oo cudurka uu ku dhacay, ama marmarka qaar khaladaad oo dhakhaatiirta qaar ama uu ka dhaco dadka laftirkooda xaafadaha joogo oo ay isku dayaan inay ayaga farmasiga daawada kasoo gataan ay iska isticmaalaan. Khaladaadkaas oo kale wuu ku imaan karaa qofka inuu halis caafimaad u galo. Laakiin sida caadiga standardka haddii la raaco, adduunyadoo dhan uu ka jiraa cudurka, uu ku wada dhacaa. Nidaamka haddii la raaco wax dhibaata oo gooni uu keeni kara ma laha.
Waa gartay. Nidaamkan dadka Soomaalida ay isticmaalaan oo yacni saliidda la kululeynayo iyo biyahan keliya lagu qubeysanayo iyo waxyaabahaas ma?
Arrintaas wax standard ah oo qoran oo adduunka ku qoran ma ahan, waa wax dadka ayaga ay samaysteen. Daawadana waxaa la rabaa inay tixraac leedahay. Haddii kaniini maanta paracetamol aa isticmaasho, warqadaa ku dhex jirto shirkadda laga soo saartay, ilaa waxaa la heli karaa dhakhtarkii sameeyaa lasoo heli karaa. Haddii waxyaabo qaar la sameeyo oo qofna uu ku bogsado oo qof kalena uu dhibaato ay ku gaarto, qof loo raaci kara ma lahan. Marka bulshada waxaan kula talinayaa in wadadii dhakhaatiirta la kaashadaan, qofkii dhakhtar la geeyo, lala tacaalo, wadadii wixii u fiican iyo wixii kalena la raadiyo.
Waa gartay. Sidee looga hortegi karaa xanuunkan kaduudyaha?
Cudurka kaduudiyaha wuxuu leeyahay prevention iyo ka hortag. Weliba qolada public healthiga waxaa laga rabaa inay waajib iska saaraanoo xilli walba markuu isbedbedelayo seasonka, ama dabeel la galo ama kuleelo la galo ama qaboobo la galo, inay si hordhacay u sameeyaan wacyigelin cudurada la saadaalin karo inay imaan karaan. Cudurkan waxaa looga hortegi karaa in kaneecada la zuuliyo. Qof kasta wuu yaqaanaa kaneecada, biyaha meelaha ay fariistaan oo kale in la baabi'iyo, mara kaneecyo la isticmaalo xilliya roobaadka oo kaleeto. Just intaasaa ku filan. Laakiin transmission kale, in qofka cunto la isla cuno laguma gudbin karo, in la istaabto laguma gudbin karo, dharka la isla xirto laguma gudbin karo, waxaasoo dhan laguma kala gudbin karo. Only waxaa gudbin karto mosquito, kaneeca bisaa gudbin karto. Marka in kaneecadaas lala dagaalo si cudurka loo cirib tiro.
Waa gartay. Taariikhda inta aad xasuusato Soomaaliya xanuunkan kaduudyaha uu kusoo laabtay?
Intaanan Soomaaliya gelin, waxaa jiro global estimation wax la dhaho, qiyaas oo caalamka la sameeyo. Cudurkan waxaa la saadaaliyaa adduunka inuu ku dhaco ilaa iyo 30 milyan oo qofood per year inuu ku dhaco. Adduunka waa wadamada adduunka oo dhan, 30 milyan oo qofood per year inuu ku dhaco. Laakiin sanadihii 3da sano lasoo dhaafay ratekiisa hoos usii dhacaya. Taasina waxaa keenayso dadkiiyo aqoontii fahmayo, cudurka laftirkiisa la baranayo inuu magacaas leeyahay oo uu imaado sanadkii mar imaado ama dhowrkii sano mar uu imaado, oo tacliintaas badan iyo wacyigelintaas badan oo qolada public health ay sameynayaan, wacyigelinta bulshada, taasaa keenayso. In Soomaaliya marka la joogo, hadda diiwaanka sida ku qoran, 2006dii waxaa jirtay mar uu kaduudiyo saan oo kaleeto uu bilowday, rateka aad u tiro badnaa, aad u tiro badnaa, xataa iskuma dhowo. Hadda oo maanta aan joogno 2025-ka, ratekii markaas loo fiiriyo 2006da 50% in ka badana hoos loo dhigay, hoos loo dhigay, aad uga yaryahay rateadkii hore uu imaan jiray, aad uga yaryahay. Marka taasna waxaa keenayso tacliimaadka badan iyo wacyigelinta bulshada la sameynaya keenayso. Marka sanadkan Oo 25-ka aan ku jirno, haddii mar kale ay dhacdo inuu soo laba kacleeyo, waxaa suuragal ah ratekii haddana inuu kasii yaraado sanadba sanad ka dambeyso ilaa laga gaaro in asiga dhan adduunyada laga cirib tiro. Marka rateka aad u yaryahay oo kaduudiyaha sanadihii dambe.
Waa gartay. Maxaa talooyina oo la gudboon dadka markaasi xanuunkan kuwa uu ku dhacay, kuwa uusan ku dhicin iyo aada usoo jeedinaysaa?
Consultation ahaan, la talin ahaan, aniga waxaan jeedin lahaa wax walba waxay leeyihiin waddo loo maro. Haddii uu gaariga kaa halaabo, makaaniga loo geeyaa. Haddii qofka uu bukoodo, the first thing oo qofka inuu talaabo ahaan u qaado ay tahay waxa waaye inuu dhakhtar la xiriiro, sida caadiga ah oo common sensega uu caqliga caadiga uu sheegayo. Marmarka qaar waxaa jirta cudurro laysku qaldo. Tusaale ahaan, haddii aan usoo qaato cudurkan hadda aan ku hadlayno, chikungunya loo yaqaano ama kaduudiya loo yaqaano, wuxuu leeyahay rash oo maqaarka kasoo baxo. Sidoo kale cudurka jadeecada iyadana waxay leedahay maqaarka wax kasoo baxo. Waxaa arkaysaa sometimes cunug qandho hayso, qandho bis ay hayso, hooyada inay hergeb u maleyso. Maalmo badan markay kasoo wareegato, fimanka korkiisa kasoo baxaan, ay dhahdo, "War waa jadeeco wixii." Taas waxaa keenay alarmiga hore, digniinta hore hooyada micnaha uma siinin. Mar difaacii meel xun ay gaartay oo xataa laga yaaba in indhaha ay tirto, caruurta qaar camoole ku noqdaan jadeecada, oo tale ay faraha ka baxday markaa in la ogaado. Marka cudurka inaan la yareysanin, the first time uu qofka isku arko qandho iyo madax xanuun uu isku arko, uusan isdhihin waxaan waa hergeb, uu isla markii uu sameeyo inuu dhakhaatiir la xiriiro si loo tusiyo wadada ugu saxan la mari karo. Bulshadana waxaan kula talinayaa in nadaafadda, faydhoorka deegaanka lagu dadaalo, meelaha biyaha ay fadhiistaan xilli roobaadka ee inkastoo hadda maalmihii dambe interlocka iyo xaafadaha ay ku tartamayaan oo la weyn doono muddo kadib meel ay biyo fadhiistaan la weyn doono, in marka nadaafadda deegaanka lagu dadaalo. Haddii calaamado la arkana dhakhtarka ay noqoto meesha ugu horeyso lala xiriiri karo tala ahaan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraan cilmi baarisyo gudaha wadanka Soomaaliya laga sameeyey xanuunkan kaduudiyaha ah?
Zakariya, aad umahadsan tahay. Ilaa hadda intaan ogahay aniga aan ka warqabo, wax cilmi baaris ah oo cudurkan chikungunya la xiriiro oo asiga qaas u ah oo la sameeyey ama aan maqlay ma jirto. Laakiin kulley waxaa suuragal ah in wasaaradda caafimaadka ay ku howlan yihiin oo processyadaas ay socdaan, waa suuragal. Marka hadda laakiin wax documentary ah oo laga sameeyey inside Soomaaliya oo la diiwaan geliyey oo aan arkay ama aan xaadir u ahaa ma jiraan.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, xanuunkaasi markaad tagtay xerooyinka barakacayaasha waa uu ka duwan yahay xaafadaha kale Muqdisho. Markaad taaganta barakacayaasha si aada ayay ula jifaan xanuunkan, maxaa keeni karaa?
Sida haddaa barnaamijka dhexdiisaan ku sheegay, xanuunkan wuxuu la xiriiraa sanitationka, nadaafadda. Meelaha nadaafadda ay hooseyso wuu ka labalaab badan yahay marka loo fiiriyo high society levelka. Taasna waxaa keenaysa availabilitygii wixii lagu ciribtiri lahaa kaneecadii iyo mara kaneecadii in la helo iyo isku dhawaashihii dadkii iyo populationku crowded ah. Waxaa laga yaabaa hal qol in dhowr qofood lagu seexdo, kaneecadii adig ku qaniintay waxaa laga yaabaa inay qofka kale u gudubto, transmissionku sii badanaya. Marka waxaa keeni karo kulama nadaafadda ay hooseyso, faydhoorkii uu yaraado, sanitationkii bulshada uu yaraado, kulama cudurka qaaditaankiisa uu aada usii badanayo. Marka hadday barnaamijkan waa ku sheegnay in mar kastaba la ilaaliyo sisiira kaneecada laga galo, la isticmaalo meelaha biyaha ay fadhiistaan laga zuuliyo, xitaa biyaha nadiifka ah fuustooyinka la daboolo, way ka dhalan kartaa kaneecada.
Aad umadsanta, doctor. Guud ahaan barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Doctor Ismaaciil Aadan Cabdisalaan oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaynu ku eegeynay xanuunka kaduudyaha ee maalmihii lasoo dhaafay si aada ugu soo labakacleeyay amaba uga jiray qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo duleedyadeeda. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa inoo joogay saaxiibkay Sidow, halka editingkana uu inoo fadhiyo Cabdullahi Axmed Qude. Anigoo Iskarax Muusana waa idin daadihinayay. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamijka lamida, nabaadiino.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.